Shirweynaha saddexaad ee dib u eegista waxbarashada maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Shirweynaha saddexaad ee dib eegista heerka waxbarasho ee Puntland ayaa labadii maalmood uu socday waxaa ka qaybgelayay madax ka tirsan waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Intii uu socday shirku waxaa laga hadlayay tayeynta waxbarasho ee heerka waxbarasho ee Puntland. Waxaa laga hadlayay waxyaabihii sanadkan la qorsheeyey, wixii ka qabsoomay iyo sida ay u qabsoomeen, waxyaabaha aan qabsoomin iyo waxay ku baaqdeen iyo sida laga yeelayo. Waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ah manhajka waxbarashada ee Puntland. 2 maalin ayuu kulanku socday, maanta ayaana halkan lagu soo gebagabeeyey, waxaana gebagabadii laga jeediyey khudbado kala duwan. Saraakiisha dhinaca waxbarashada ee wasaaradda federaalka Soomaaliya kulanka uga qayb galay waxaa hadal ay halkan ka jeediyeen ay ku sheegeen inay aad u ammaanayaan heerka waxbarasho ee Puntland.
Siyaasadda waxbarashada, siyaasadda macallinka, siyaasadda maaragtay standardizationka iskuullada, waxyaalahaas hore inay yihiin waxyaalo wax ku oola oo ay maaragtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dowladdeedu ay horumar ka gaadheen. Waa sababta markaa kalifta in markaanu imtixaan samaynano, markaanu siyaasadda maaragtay odorasayno, inaanu khubaro ka soo kaxaysanno wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Axmed Faarax Cali Aweys oo isaguna ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland oo ka mid ah wufuudda Jubbaland ee shirka ka qayb gashay ayaan la kulmay. Bal waxaad iga warantaa, dadku waxay isweydiinayaan Jubbaland maadaama halkan ayana timo shirka ka qayb galayso, waxa laga hadlayaana heerka waxbarasho ee Puntland ay tahay, muhiimad noocee buu idin leeyahay?
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo nagu sharaftay inaan shirkan ka soo qayb galno. Runtii shirkuna wuxuu ahaa shir aad u wanaagsan oo wax badan laga faa'iiday, gaar ahaan annagana wuxuu noo leeyahay xiise gaar ah. Halkaan markii koowaad aan nimaadno ma aha, hadda kahor mar baan nimi, cilmi badan iyo caqli badan baanu ka helay iyo dukumenti badan. Hadda maantana waxaanu runtii ka helay wax aad iyo aad u fara badan oo runtii lagu dayi karo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku dabaqno waxaanu halkaan ka baranno, ka aragnay iyo waxqabadka halkaan iyo sidii loo diyaariyay documentationka inaanu ka faa'iidaysano ayaanu aad u danaynaynaa, dhacna doonta haddii Ilaaha idmo. Waxaana aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda waxbarashada ee aad buu noo anfacayaa. Wax badan baan ka faa'iidaysanay, wax badanna waa insha Allah waa ka qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Markii uu kulanku soo dhammaaday shirweynaha saddexaad ee dib loogu eegayo heerka waxbarasho ee Puntland ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Dr. Abshir Aw Yuusuf. Waxaad iga warantaa, sacaadta wasiir, muhiimadda shirkan muxuu xambaarsan yahay?
Somali Cable marka ugu horreysa salaan baan u soo jeedinaya. Runtii xogta baahinteeda inta xoog aad iyo aad uga qaadata runtii weeye. Taas horta waa salaan guud. Midda ugu horreysa, shirarkan runtii wuxuu ahaa falkalfadhigii saddexaad buu ahaa oo lagu eegayo dib u eegidda loo eegayo hanaanka waxbarasho ee Puntland. Sanadkii dhoweyd baa la qorsheeyey in nidaamo la soo saaray. Marka runtii nidaamkiiba wax la eegaya la soo saaray wax lagu wadi lahaa baa la eegaya, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, muxuu qabsoomi waayey, dabadeedna xal loo raadiyo. Horta shirtu afartaa qaybood buu ahaa. Runtiina waad arkayseen galabta afartiiba waa laisla dhinac taagay. Wixii qabsoomay dayagu waaba qabsoomeen, wixii aan qabsoomin wax u dhibnaayeen oo dhan baa la toosiyey. Haddaan wax kaga soo qaado saddex qaybood oo keliya ka soo qaado, qaybta goobaad waxa weeye xagga siyaasadda lagu hagaayo hanaanka waxbarashada oo runtii aad iyo aad u fiicnaan, laakiin meelo wax ka dhindhinaayeen. Meelihii waa taad arkaysano maanta aad iyo aad baa loo toosiyey, talooyin baa laga keenay. Marka waxaan rabnaa sanadka soo socda 2017ka in halkaas aanu intaanu hagaajino uu markaa hirgalo. Kow, qodobka labaad waxaa baahinta waxbarashada oo ahayd runtii in miyi iyo magaalaba la gaarsiiyo, iskuullo badan la dhiso, meelaha maqan oo sida maaragtay baahiyaha gaarka, waxbarashada dadka waaweyn, farsamooyinka, hawlaha ka maqan, waxbarashada reer guuraaga, alaabtaa naga maqan oo dhan in lagu soo daro tii hore si markaa ay baahidu u fiicanto. Qaybta saddexaad oo laisdul taagay waxay tayada waxbarashada oo runtii afar qodob oo waaweyn ku taagnayd oo maanta iyadana laisdul taagay oo ah manhajka. Waataad ogeed manhajka intaan xoogaa midaynay ayaa weliba waxaa naga maqan buwaagtii, kutubtii aan weli la qorin. Marka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare insha Allah inaanu qaadanno oo sanadkan kutubtii qoro oo ardada kutubtii farta ka saaro. Qodobkaas qodob buu ahaa oo kutub xaggeeda ah. Midda labaad oo manhajka xaggiisa ah. Midda labaad wuxuu ahaa macallimiintii dhigi lahayd oo aan macallimiinta tababarkooda markii la eegay ma dhammaystira, marka inta ka dhibanna in sanadka lagu daro. Qaybta saddexaad waxay ahayd kormeerada.
Oo kormeerka joogta awal joogta maahayn runtii, laakiin kormeerka waxaan rabnaa in joogta laga dhigo si tayada waxbarashada ay isu taagto. Qaybta ugu dambaysaana runtii waxay ahayd in lagu daro xagga imtixaanka, oo imtixaankaas runtii wuxuu ahaa kii aad iyo aad wax noo taray oo tayada waxbarashada runtii aad kor u qaaday. Marka isaguna waxyaalo badan buu u baahbaahnaa talooyin.
Dhinaca ka soo qayb gala marka Jubbaland iyo federaalka?
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha ugu waaweyn oo EU-da, kuwa deeq-bixiyaasha ah waaweyn oo EU-da ugu horeyso ayaa ka soo qayb galay, USAID, kuwa wada shaqaynta leh iyo kuwa hoose oo iyana magaraysaa hawl maalmeedka runtii baha wadaagta nala ah. Dhammaanteed hay'adu waa ka soo wada qayb galeen runtii, aad iyo aad talooyinkooda ka dhiibteen, way daawadeen sidii wax u qabsoomeen. Sababta waxay tahay de waxa ugu waaweyn runtii oo wasaaradda waxbarashada garab siiya weeye. Marka runtii aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu farxeen.
Shirweynaha saddexaad waa kalfadhigii saddexaad ee dib loogu eegayo heerka waxbarasho ee Puntland. Muhiimaddu waa in lasii tayayo oo lasii kordhiyo marba marka ka dambaysa. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.